بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 540aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 21aad ee min suurati Nuux. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 540aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 21aad ee min suurati Nuux. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Qaala Nuuxun, Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigeeyow, innahum ayaga oo qoomkaygii ah, casawnii waa i caasiyeen oo waa diideen taladaydii, amarkaygii, watabacuu waxay raaceen man qof lam yasidhu mankaasiba uusan u siyaadin maaluhu maalkiisa iyo wawaladuhu caruurtiisii ilaa khasaaran, khasaare iyo hoog maane wax kale uusan ka faa'iidin. Oo wamakaruu waa makriyeen, waa dhagradeen, makran dhagar, kubaaran weyn, dhagar weyn ayayna ii dhigeen oo ay ii sameeyeen. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Nuux. Waa suura makiya oo soo degatay nabigeenna intuusan hijroonin ka hor, calayhi salaatu wasalaam. Suuraddu sida magaceeda ka muuqataba waxay aada u faahfaahinaysay, u qaadaa dhigaysay qisadii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam oo ahaa rasuulkii ugu horreeyay basharkan Rabbi usoo diray ee towxiidka ugu baaqay. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, maxaa dhacay? Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam asaga iyo Nebiyullaahi Aadam ilaa 10 qarni ayaa u dhexaysa, sida Cabdullahi bin Cabaas laga wariyey. 10-kaa qarnina dadkii joogay waxay ku taagnaayeen cala tawxiid, towxiidka iyo wadada toosan ayay haysteenay ku dheganaayeen. Markaa kadib ayaa shirki iyo fasaad u yimid ummadihii oo uga yimid qowmu Nuux qablahum, waaye in ay joogeen rag saalixiin oo suusuuban oo ay marka aan arki doono aayadaha darsigeena ku jira ay soo qaada doonaan. Oo dadkaasi markii ay geeriyoodunoo shanta nin ahaayeen ay yidheen: "Alla Ilaahay, nimankaasi lama la ilaabi kara maahanee taalla aan ka samayno oo aan dhisno qabriyadoodii, taalladoodiina aan surnoon ka taagno." Taallayaalkii ay u taageenna shaydaan jiilashii dambe oo jahliga haye uu ka dhaadhacsiiyey in waxa loo dhiso taalooyinkan loo taagay raggan saalixnimadooda ay tahay in ayagaba la baryo oo Alla ka soka la caabudo. Meeshaana ay iyagu marka cibaadadoodii ay ka bilaabatay oo ay ku xadgudbeen oo quluwi fi saalixiin ay sameeyeen, ilaa ay markii dambe gaareen inayba ilaahnimo ku magacaabaan, isagana dardaarmaan Nuux oo dadkooda ay u dardaarmaan, ay yidhaaheen: "Ilaahyadan yaysan idin dhaafin." Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam marka aayaadkii aan soo qaadanay waxaa Rabbi nooga sheekeeyey qaabka uu dacwada ugu gutay. Qoomkiisii ayaa loo diray asaga oo u digaaya oo kala hadlaya towxiidka iyo xaqa Alle subxaanahu watacaala inay rasuulka raacaan. Nabiyullaahi Nuux waa gutay amarkaasi, waa u tegay, diinka Alle ayuuna u sheegay. Habeen iyo maalin ayuu la hadlayay, korna wuu ula hadlay, si hoosena waa ula hadlay, waa u muujiyey, waana u qarsaday. Markaa wuxuuna la hadlayay muddo 950 sano ah. Dhammaan marka waxay sameeyeen inay dhagaha faraha ka gashteen warkiisu, aysan dheg jalaq u siinin. Cabashada ayuu Rabbigii u gudbiyey. Mar walba uu diinka Alle iyo dadaalkii ugu yeero inay dhagahana faraha gashanayeen, marooyinkoodina isku duuduubayeen, oo marnaba aysan u dheg raaricinaynin xaqa iyo diinka uu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam u sheegay.
Rabbigii ayuu sidaa uga cawday. Wuxuu inoo sheegay qaabka uu dacwada ugu gutay. Uu yidhi: istikfaar iyo toobadkeen iyo rabbiyood usoo laabataan la imaada, barwaaqo adduunya aad helaysaan. Awoodda Alle ayuu tusiyey, cirarka uu Ilaahay abuuray isdul saaray, dhulka Ilaahay jidadka u bixiyo, buuraha uu kor taagay, qoraxda iyo dayaxa. Macluumaadkaas ayuu soo siiyey. Bacigii nushuurka ayuu kala hadlo. Ilaahay ayaa qabriyada iyo dhulka idinka soo saari doono. Marka horena dhulka ayuu idinka abuuray, haddana waa idin gelin doonaa, waana idinka soo saari doonaa. Bacigii qiyaamaha ayuu meeshaa ka taxqiijiyey. Nabiyullaahi Nuux dhan walba ula hadlay, gabagabadii ayay ka gaartay. Aayaadka marka darsigeenna maanta ku saabsan waa gabagabadii suuradda. Waxaana Rabbi uga waramaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam in uu maaragtay darbiga uu gaarsiiyey nimankaa, uu gacanna ka taagay. Intaa bayaan oo mutaqadima oo bayaankii uu hormariyo kor iyo habeen uu kala hadlay, dacwo kala duwan oo kala taataabsan oo marna tarkiib ku dhisan, marna tarhiib ku dhisan, intaba uu usoo sheegay. Gabagabadii waxay noqotay inay caasiyeen oo beeniyeen oo ay khilaafeen oo ay ka dabagaleen, ay ka doorbideen asagoo ay raaceen dadka adduunyada haysta ee amarka Alle ilaabay ee maal iyo owlaad loogu raaxeeyey. Kuwa ayay daba raaceen oo istidraajka ayay ku dhumeen. Waxayna marka la soo istaageenba in nebigiiba ay makri iyo dhagar u maleegaan oo ay yidhaaheen: iska ilaaliya midkaan, ha isku raacinina, oo ay ka dardaarmaan jiilba jiilka ka dambeeya u dardaarmo, odo walbaba wiilkiisii u dardaarmo, yidhi: aabahay igala dardaarmay, adna iska ilaali, iyo wixii lamida. Marka waa cabasho kaleo Nabiyullaahi Nuux rabbigii ku cabanayo waay. Rabbi wuxuu leeyahay, qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: qaala Nuuxun, Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, innahum ayagi casawnii, waa i caasiyeen, wattabac, waa i caasiyeen oo waa i khilaafeen, waa diideen tawxiidkii aan ula imid, qiyaamihii aan ugala hadlaayay waa ka horjeesteen. Wattabacuu, waxay raaceen, man qof ayay raaceen, lam yazidhu, mankaasi uusan u zaa'idinin, maaluhu, maalkii Ilaahay siiyey, iyo waladuhu, caruurkiisii, ilaa khasaaran, khasaaro un maahane, oo waxba kuma dheefin maalkiisiyo waa uu ku khasaaray waana ku hoogay. Maxaa dhacay? Ilaahay kuma adeecin, kumana garan, xaqa Rabbina kuma ogaan. Marka khasaare ayuu naqdayo, hadda qiyaamo in lagu cadaabo ayuu marka meeshii lasoo istaagay. Qofka marka hantiilaha iska ee adduunya haystee, maal iyo caruur haya, ee dad iyo deeq haya ayay iska dabagaleen, laakiin waddo khasaaraha ku socda waay. Watabacuu, waxay raaceen, man qof lam yazidhu, uusan u zaa'idinin, maaluhu, maalkiisi, wawaladuhu, caruurkiisi, ilaa khasaaran, khasaaro un maana wax kale uusan ka dheefin. Wamakaruu, waa makarsadeen oo makri iyo dhagar iyo shirqool ayay ii maleegeen, makran dhagarsi kubaaran weyn, ay cadiiman weyn oo kabiiran weyn ah, arrin weyn oo culus ayay la yimideen. Oo taa maxay tahay? Raacidda ay nimankaasi raaceen, ayaguna ay dabagaleen, makri iyo dhagar ayay u sameeyeen oo ay ku dhagneen inay ayagu xaqa iyo hanuunka haayaan, waddada toosanna ay ku socdaan. Sidaas ayay dhagarta iyo qorshaha ugu maleegeen oo ay u dhigeen way. Wa qaaluu, waxayna yidhaheen, waa kan magarta iyo dhagarta ay sameeyeen. Wa qaaluu, waxay yidhaheen: laa tadarunna, ha ka teginina. Wardadiiyow, annagaa idinla hadlayno, waddada toosan annagaa idin hayno. Fac ka fac iyo jiilal fara badan weligeed wixii lasii wadi jiray in laga tagaahi ma ahan. Ninkaan Nuuxa warkiisa iska daaya, waa wareersan yahay, annagaa tala idiin hayno. Sidaa ayay dheheen, ay marka ku aflagaadeeyeen nebiga Alla waay. Wa qaaluu, waxay yidhaheen, ayuu Ilaah yidhi: laa tadarunna, ha ka teginina. Waxaa hadlaaya kuwa maalka iyo awlaada iyo la siiyo oo adduunyada la siiyo, mansabka iyo haysta. Waxayna la hadlaayeen shacbi weynihii faqriga ahaa ee ayaga daba joogay ee nebiga ila aan raacin. Waxay yidhaheen: laa tadarunna, war ha ka teginina dadow, aalihatakum, ilaahyadiinni, ilaahyadan aad leedihiin Alla ka soke ha ka sooba tegina. Ilaahya toosayba ku magacaabeen waay. Walaa tadarunna, hana ka tegina si gaara, shantaanaan idiin magacaabaynaahe, waddan, wad midka la yidhaahdo, walaa suwaacan, suwaac, iyo walaa yaquutha, yacuuq, iyo wayacuuqa, yacuuq, iyo wanasran, nasran. Shantaasba ha ka teginina oo ha dhaafinina. Marka mujeedaa ku dhega shantaasi ayay dhaheen waay. Shantaana hadda marka mujeedaa waxay dhumiyeen dad badan ayay baadiyeeyeen waay. Shantaba waa shan magac, haadihi asmaau asnaamihim waay, sanamyadooda magacyadeedii waa Alla ka soka ay caabudi jireen. Xadiidka Saxiixulbukhaariga waxaa ku sugan Cabdullaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi: sanamyadii qowmu Nuux dhex aali jiran Carabta ayay dhex taallaha, Carabta ayay dhex timid. Shantaas sanam oo wad, wud iyo suwaac iyo yaquuth iyo yacuuq iyo nasri ah waxay dhex taallaa carabti. Midkii maaragtay qowmu Nuux yaallo wudi la dhihi jiray waxaa iskale marka Carabta ay dhex taallaa Dowmatuljandal degan reer Beni Kalbi qabiilka la yidhaahdo, nimankaas ayaa haysta. Suwaacna ree Hudayl ayaa haysta, Yaquuthna ree Muraada haysta oo Bani Qadfaan ka dhashay marka oo Saba agteeda degan. Yacuuqna Hamadaana haystaan, Nasrina Ximyar ayaa haystaan. Waxayna ahaayeen, ayuu leeyahay Cabdullahi bin Cabaas, shantaasi asmaa'u rijaalin saalixiina min qowmi Nuuxin calayhi salaam. Shanta meesha lagu magacaabay waxay ahaayeen shan nin oo saalixiin oo suusuuban oo wanaagsan ayagu, oo qoomkii Nebiyullaahi Nuux ka mid ahaa oo Nebi Nuux ka hor joogeen. Markii ay Inay geeriyoodeen, shaydaan ayaa qowmkoodii wuxuu u waxyoodu ka dhaadhacsiiyey: bal taaga oo dhisa goobihii ay dadkaasi fadhiisan jireen iyo meelihii ay joogi jireen, taalooyin ka taaga, magacyadoodiina ku magacaaba oo ayaga kusoo xasuusta. Sidaas ayay sameeyeen. Markaasaa lama caabudin xilligaasi ilaa kuwaas taalooyinka dhisay, dadkaana noloshoodii soo gaaree ka warqaba ilaa ay dhinteen jiilalkaas. Cilmigii la nasakho markaa kadib ayay caabudeen oo cibaado ayay ula yimideen. Sidaa ayuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas. Waa sanamyaal marka waqtigii Nuux la caabudi jiray. Saasay shantaas ninna waxay ahayn shan nin oo saalixiin ah oo Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Aadam inta udhexaysa joogay, atbaac badan oo raacsan oo ayaga ku dayda ayay lahaayeen. Markii ay dhinteenna asxaabtoodii iyo atbaacdoodii ku daya jireen waxay yidhaheen: sawiradooda iyo taalooyinkoodii goobaha ay fadhiisan jireen haddaan ku dhiganno, aad ayay noogu hiloobin lahayd cibaadada, waana markaan soo xasuusanana dadaalkoodii aan ogaan lahayn, waana dadaalihayn. Markay dhinteenna sidaas ayay sameeyeen. Ibliisna waa usoo dhuuntay qowmamkii dambe, markaasuu idhi: waaba la caabudi jiray warkaan, roobkaa lagu raadi jiray, roobkaa lagu dalbi jiray, owlaaddaa laga soo dooni jiray, meeshaana hadda danta laga qabsan jire, idinkuna danihiini ka qabsada. Saa daraaddeed taallo la taago iyo qabri la dhiso shareecadeennu aad ay u xarimtay. Taalooyinka iyo sawirada la taagtaago, nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam kuwa hadda cadaabka ugu daran maalinka qiyaamaha inay naqanayaan kuwa taalooyinka taaga ee dadka u taagay xusuus waaye. Waxaa yidhaahda in sawiradaas sameeya, nebigu wuxuu yidhi waa kuwa ugu cadaabka daran maalinka qiyaamaha. Dhismaha qabri iyo wixii lamida la dhisana, hadda ama goob cibaadaha lagu dhiso, masjid iyo laga soo ag dhisana, nebigu waaba lacnada fii aakhiri xayaatihi. Yahuud iyo nasaare Allaha lacnada ayuu yidhi. Maxaa dhaca? Nebiyadoodii qabriyadooda ayay masaajid ka dhigeen. Marka qabri iyo masjid lasuma keeni karo, qabrina lama dhisi karo, lama ogolo. Waa kutubada fiqiga o dhan ay yidhaaheen lama dhiso, lama nuuriyadeeyo, lama dhiso, lama maaragtay taakeeyo. Waa ka qabriga. Marka sidaasaa la rabaaho. Waxaa la diidaa sadan lidariica waay. Waxaa ka dhalanaya hadhow in shirkiyaad dadka qaar ay sameeyaan aa ka dhalanaysa markii jahli uu yimaado. Ilaa dadku wax yaqaana ma wada joogayaan mar walbaba, waa ay geeriyoonayaan. Jahli markuu yimaadana waxaa imaanee sida waxa mushaahidka ah annaga laftirkeennu aan aragnay oo qabriyaal badan oo la dhisay oo dad saalixiin oo suuban, dad wanaagsanaayo, wanaag loo haysto, loo yaqaano, markaa mujeeda ahlu cilmi ahaa, markaa la dhisay qabriyadooda, atbaacdooda iyo xertooda ay dhiseen. Hadda markaa ay ka timid in maaragtay ay dariicadaasi kasoo baxdo oo dad iska caamo ah ay ku xadgudbaan oo laga yaaba inay maaragtay ka xirtaan sharad, ka xirtaan hadee markaa hayr Allahi wax weydiistaan, owlaad iyo caafimaad wax lamida weydiistaan. Waxyaabahaasoo dhanaa ka dhalanaya. Baabkaasna wuxuu naqanaa baabkii shirkiga ah oo addoonka Ilaahay asaga abuurtay inuu ula shariig yeelo. Maxaa yeele qowmu Nuux waata ay gaarsiiyeen ilaahyaal toosaba inay ku magacaabeen markii dambe ilaa meesha ay la gaareen. Rabbi marka aad ayuu arrintaasi uga digaa. Arrintaana tusaale ay noo tahay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo qowmkiisii dhex martay. Nabigeennana aad ayuu arrimahaasi uga digay. Marka qabri oo la dhiso iyo dhismaha taalooyinka la taago suurada, labadaas meeloodba waxay ka timaadaa shirki ummadda bini aadamka meesha ugu horreyso kasoo gala ay ahayd. Marka aad ayaa arrinkaas looga digaa oo la rabaa in looga feejignaado waay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka makriga ay dhigeen wuxuu noqday: waqaaluu, waxay yidhaheen, waa nimankii maalkii hantida lahaa ee adduunye haystay, laa tadarunna, ha ka teginina, aalihatakum, ilaahyadiinii, walaa tadarunna, si gaara ha uga taganina, waddan, sanamka Wadi la yidhaahdo, walaa Suwacan, iyo midka Suwac la yidhaahdo, iyo walaa Yaquutha, midka Yaquuth la yidhahdo, wayacuuqa, midka Yacuuq la yidhahdo, wanasra, midka Nasri la yidhahdo. Waqad xaqiiqee adalluu, way baadiyeen ayuu Ilaah yidhi subxaanahu watacaala. Asnaamtaha ilaahyada, gaar ahaan nimankaasi sanamyadaa ay samaysteen, waxay baadiyeeyeen kathiiran, in badan oo khalqiga ka mida. Nimanka hadda ayagu saalixiinta ah ee aan ogeyn, raallina aan ka haynin ayaga Alla ka soka la caabudo, wax eedaya wax dembiya midna ayaga kuma laha. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo hooyadiisoo sidiiqa ahayd ayaa la caabuday oo kirishtaanku ay caabudaan. Hadda qiyaamahana Rabbi subxaanahu watacaala waa weydiin doonaa Nabiyullaahi Ciisa, haddana markaa waa ka beri naqon doonaa, shaqaynaysa kulahayn ayuu caddayn doonaa. Marka hade marka dadka saalixiinta ah ee suusuubane ama nebiyada ama dadka addoommada Alle saalixiinta ama malaa'igta ah waa ka beri naqon doonaan qiyaamaha. Eedna ayagu ma lahan. Maxaa dhaca? Raallina kuma ahayn, mana soo amrin. Ama qofka raalli ku ah, dareensanna in asaga Alla ka soka inay dadkani baryi doonaan, ee asagana raalli ku ah arrinkaasi, waa laga yaabaa in cuquubadii uu la soo galo. Dadka laakiin saalixiinta raalli kuma, shaqana kuma lahan, arrintaa ma qusaysa ayagii marka. Laakiin waa lagu fidnoobo, dadkan ayaa ku fidnoobay. Ilahay wuxuu yihi: waqad xaqiiqee adalluu, waxay baadiyeeyeen ilaahyadaa ay magacowdeen iyo sanamyadaasi, kathiiran, in badan oo dadkii kamida ayay baabi'iyeen oo ay halaajiyeen waay. Sidii Nabiyullaahi Nuux alayhi, Nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi: wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam rabbi inahuna adlalna kathiiran min annaas. Waata uu yidhi: Ilaahu, aniga iyo caruurtayda inaan sanamyada caabudna naga fogey. Maxaa dhacay? Ilaahu waxay baadiyeen in badan oo dadka ka mida. Markaa Nabiyullaahi Nuux waa ka quustay, waa ku riday habaarkii. Walaa tazid, allow ha u ziyaadinuu yidhi, Dulmilowyaashan mushrikiinta ah ilaa dalaalan, baadi maana wax kale Allow ha u siyaadinin. Waa habaarid Nebi Nuux uu habaaray qowmkiisii madax adeeg iyo kufriyo cinaad ay la yimideen daraaddeed. Waxaana habaarkiisu u yimid bacdamaa marka mujeedaa kadib markii Ilaahay u sheegay oo u caddeeyey in aysan rumayn doonin, oo layidhi: wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana falaa tabta'is bima kaanuu yasnacuun. Marka la yidhi waxa ku rumeeyey hadda maana cid kale kuma rumayn doonto, marka uu ka quusto saa u xaqiijiyey ayuu inkaarta ku riday. Wa walaa tazid, Allow ha u siyaadinin, aldaalimiina dulmilowyaasha ilaa dalaalan, baadi maahane wax kale Allow ha u kordhin. Mimaa khatii'aatihim uqriquu fa udkhiluu naara, meeshay ku dambeeyeen oo Ilaahay noo sheegaya iyo ma'aalkoodii. Mimaa khatii'aatihim, gafafkooda darteed ayaan uqriquu loo maasheeyey oo badda biyihii loogu qarqiyey, cir iyo dhul biyaha looga furay. Fa udkhiluu, waxaa la geliyey markaasi naaran, naar ayaa la geliyey, oo hore ayaa cuquubadeedii looga bilaabay qiyaamaha. Ilaahay wuxuu leeyahay dunuubtoodoo fara badan, madax adeegoodoo badan iyo kufrigoodu tiro badan, mukhaalafada rasuulkoodu ay khilaafeen oo tiro badan darteed waa la qarqiyey oo waa la maansheeyey. Biyo ayaa lagu maansheeyey cir iyo dhul isaga yimid oo isu wada gooshay. Kadibna naar ayaa hore laga geeyey, lamaba sugsugin waayo. Falam yajiduu, ma aysan helin, lahum naftoodii, min duunillahi alla ka soke, ansaaran, kuwa u gargaara. Kadibna ma aysan helin cid alle uga gargaarta oo ka badbaadisa oo cadaabkiisa ka celisa, ma arkin waayo, mana arki doonaan. Mimaa khatii'aatihim, gafafkooda darteed, ay min ajli khatii'aatihim waaye, uqriquu, waa la maansheeyey. Dembiga ay galeen daraaddeed, shirkiga ay ku dhaceen darteed ayaa biyo loogu marqiyey oo lagu maansheeyey waay. Fa udkhiluu, waxaa la geliyey naaran, naar. Falam yajiduu, ma aysan helin, lahum ayaga, min duuni illahi alla ka soke, ansaaran, kuwa u gargaara, kuwa badbaadiyo u gargaara alla ka sokana ma aysan arkin waayo. Wa qaala Nuuxu rabbi, wa qaala Nuuxu, nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, laa tadar, ha uga tegin, cala alardi, dhulka korkiisa, dayaaran, min alkaafiriina, gaala xaggeeda xaaluu ka ahaaday, dayaaran, mid guri dega. Ilaahayo wuxuu yidhi hal xaba ha ku reebin, laa tatruk calaa wajhi alardi minhum axadan, allow hal xabo oo guri dega, mid guri dega allow ha ku reebin, ayuu yidhi nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Habaarkaana wuxuu yimid bacdamaa calima waay, macnaa marka Ilaahay u waxyooday ee uu ogaaday kadib inaysan rumayn doonin, hal xaboo rumeeyana aan laga arki doonin. Sidaas ayuu marka mujeedaa nabiyullaahi Nuux marka mujeedaa uu ugu inkaaray qowmkiisii waay, maadaama aysan dheef dambe iyo wax rajo dambe oo laga leeyahay aysan jirin. Mar haddaysan iimaan lahaa doonin, kufaar qolfaahu meel taagan ay yihiin, in Ilaahay shartooda ummadda dhaafsiiyo ayaa ka khayroon waay. Wa qaala Nuuxu, Nuuxun, nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, laa tadar, ha ka tegin, cala alardi, dhulka korkiisa, min alkaafiriina, gaala xaggooda xaalow ka ahaaday, dayaaran, mid guri dega, mid guri dega allow ha ka reebin, allow ciribtiroo jaangooy, ayuu nabiyullaahi Nuux ku inkaaray. Kadib markii uu ogaaday, Ilaahayna waa ka aqbalay ducadiisii oo cirkiiyo dhulkaa biyo laga furay, doonta inta saarayd maahane wax kale ma aysan badbaadin, waa la ciribtira, waana la jaangooyey. Markaa nabiyullaahi Nuux habaaridaa uu habaaray way ka gardaran yihiin. Marka hadda gar ayuu u leeyahay. Markaasuu hadda tacliil Ilaahay noogu sheegaa sababta uu marka meesha uga quustay. Innaka adiga, ayuu yidhi nabiyullaahi Nuux, allow in tadarhum, haddaad ka tagto oo kuwan aad baaqi yeesho, yudiluu, waxay baadiyeynayaan, cibaadaka, addoommadaadii, walaa yeliduu, dhali maayaan oo ka farcami maaya maanta kadib, ilaa faajiran, faajir, kafaaran, gaaloobay maahane. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux: allow axad ayaga ka mid haddaad baaqi yeesho, kuwan waa niman 950 sano aan la joogay, dhaqankoodana aan aqaano, waxay ku tafanuuna inay khatar ku noqdeen sida dadka loo baadiyeeyo loo duufsado. Allow kuwan haddii aad baaqi yeesho oo aad ka leexato, addoommadaadiyayba baadiyeynayaan, kaa dhuminayaan. Rabbiyow kuwani ayaguna laga sugi maa inay dhalaan mid addoon mu'min oo adiga kurmeeya laga sugi maaye, faajir kaafira inay dhalaanaaba laga fogaa oo faajirnimo la yimaada xagga camalfalka, qalbigana gaalnimo la yimaada. Laakiin qofkii maaragta rajaba barteed leh, Ilaahay subxaanahu watacaala hadda marka ayaa badbaadin lahaaba, laakiin waxay ahaayeen kuwaani kuwa rajo beelay. Marka nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: allow hal xaba ha ka reebin. Innaka adiga allow in tadarhum, haddaad ka tagto, yudilu, oo adduunyada aad ku baaqi yeesho waay, yudiluu, waxay baadiyeynayaan, cibaadaka, addoommadaada, walaa yeliduu, dhali maayaan, ilaa faajiran, faajir maahane, faajirkoo kafaaran, gaaloobid badan un keliya ayay dhalayaan waay. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina. Rabbi ikfir lii, nabiyullaahi Nuux marka wuu ducaystay, Allah ayuu baryay. Rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, ayuu yidhi, waliwaalidaya, labadayda waalidna allow u dembi dhaaf, waliman, qofna allow u dembi dhaaf, dakhala, soo galay, beytiya, gurigaygi, mu'minan, xaalu yahay mid Allah rumeeyey, walilmu'miniina, mu'miniintoo dhanna allow u dembi dhaaf, waalmu'minaati, iyo gabdhaha mu'minaadka, walaa tazidi aalimiina, aalimiinta allow ha u siyaadinin, ilaa tabaaran, halaag maahana wax kale ha u kordhinin.
Nabiyulaahi Nuux calayhi salaam marka duco ayuu galay, marka Rabbigii uu baryaayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka baryaayo qof kastoo gurigiisa galo mu'min ah iyo asagaba in Ilaahay badbaadiyo. Halkaa ayuu ducadii ka bilaabay. Hadda markaa waxaa la rabaa marka in qofku markuu ducaysanayo naftiisana uu ku bilaabo, kadibna jamiic almu'miniin walmu'minaat ou alaxyaai minhum walamwaat ou ducada ku camimo. Waana hadda marka mujeedaa sunna ducadaasi Nabiyullaahi Nuux oo ululcasmiga kamida looga dayanayo waay. Wuxuu duceeyey marka naftiisii oo aniga ii dembi dhaafuu yidhi, labadiisii waalid. Waxaa meeshaas daahir ka ah inay muslimiin ahaayeen, haddaysan ahayn hadda uma ducey lahaynin waay. Iyo cid kasta oo mu'min ah oo gurigiisa soo galo, macnaha asaga raacda oo qoyskiisii kamida ama mu'miniintii kaleba ah, mu'miniintoo dhan rag iyo dumar dhammaan Allow noo dembi dhaaf. Dhaalimiinta ma tahay halaag maahana wax kale Allow ha u kordhinin. Kuwaasi waa kuwa hoogay waana ba'aan, halaag iyo inay halaagsamaan maahane, khasaaro maahane wax kale Allow ha u kordhin. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf ayuu yihi Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waliwaalidaya, labadeyda waalidna u dembi dhaaf. Waliman qofna Allow u dembi dhaaf dakhala gala beytiya gurigaygii mu'minan xaalu yahay mid mu'min oo Allah rumeeyey. Walilmu'miniina, mu'miniintana Allow u dembi dhaaf. Waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkaana Allow u dembi dhaaf. Walaa tasidi aalimiina, dhaalimiinta iyo dulmalwayaashana Allow ha u siyaadin ilaa tabaaran, halaag maahana wax kale, khasaare iyo hoog iyo ba maahana wax kale ha u siyaadinin waay. Ducadaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam uu ku gabagabeeyey marka aayadda aakhiru suurati Nuux. Halkaa markaa inoo joogo darsigeeni. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.